Bismi illah. Haddana waxaynu gudageli doonaa su-aalo aada u fara badan baa lasoo qoray. Qof walba nasiibkiisa waan bilaabanaa, meeshay ku dhammaadaanna waan arkanaa insha Allahu tacaala. Marka su-aasha u horeysa mowduucii Sheekh Abudalxa ka hadlay ayay xidhiidhan leedahay. Haddii sheekh furihii aada ii sheegtay aan qaato oo sawjkaygii calooshana u buuxiyo, waa sida loo qoray, qosolna mataqaanaa kusoo dhoweeyo, isuna udgiyo, oo meel kasta mataqaanaa unsiyo barafuun iyo kareemkaa tira waxa laisku dardaro intii baan isticmaalo, soo isagana sidoo kale lagama rabo? Marka su-aashu waa sida, isagana soo sidoo kale lagama rabo?
Alxamdu lilah. Isagana waxaa laga rabaa sida aad sheegtayba, saasoo kalea laga rabaa. Diinteenna waa diin cadaalad weeye. Diinteennu ma aha inuu qofku hal qof la saaro wuxuusan awoodi karin, qofna aan laga daayo ma aha. Shareecadeenna waa shareecad macaan oo takaamul oo dhammaystiran oo xuquuqda qaybinaysa. Walidaalika baa Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray, sida aan u jeclahay inay xaaskaygu iskugu kay qurxiso ayaan anigana u jeclahay inaan iskugu qurxiyo. Saa daraaddeed ma aha gabadha ood moodo geedka la yidhahdo hohobta, hohob mataqaana intiinan, gabadhi oo maxaa la yidhahdaa cilaanka iyo quruxda iyo hohob aad moodo, inaad mooddo ninkan inuu hurdo ka soo kacay ama macawis 2000 iyo eberkii lasoo gaday inuu qabo, waxaasi sax ma aha. Waa inuu nadaafad meesha ugu dambaysa. Macalasaf waa jiraan rag fara badoon dan ka lahayn oo moodaya quruxda in gabadha laga rabo. Say naftaadu quruxda u rabto, say naftaadu carafta u rabto, say naftaadu doogga iyo cagaarka u rabto, qofkan kale ee kula noolo bini aadamka ah sankaad leedahay uu leeyahay, indhahaad leedahay buu leeyahay, qalbiga aad leedahay oo kale uu leeyahay. Marka inaad u malayso adna aad qashin qub iska dhigto, ayadina aad dhahdo waa dooggaa cagaaranoo waa inay saas ka dhigtaa, cadaaladna ma aha, diinna ma aha. Jawaabta waxay noqonaysaa, war gabdhaha isu qurxiya oo kilkilaha timaha ku yaalla iska rifa, oo maxaa la yidhaahdaa ilkahan cadaya, oo barfuun isticmaala, oo gabadhu siday kugu iskugu kaa qurxisay adiguna iskugu qurxi. Xaquna saasuu Ilahi leeyahay tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Abudalxa.